Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Israa'iil oo marka halkan la qabtaba halka u baxsanaysa. Daanta Galbeed waxaa laga soo warinayaa ugu yaraan waa 260 weerar dhacay. Arrintaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala, iyo Israa'iil oo ku mashquushay eriyadaasi. Dhinaca kale, videogan ayaan wada daawan doonaa. Gaarigan siduu u socdo waa video exclusive ah, Aljazeera sidaasoo kale dabcan soo daynaysa. Siduu u wado, u wado, u wado, u wado, yani Xamaas ha wadata, waxaa la socda qolooyinkii kale, meedaa la soo saarayaa. Imisaa dhiman waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Waa meydadka Israa'iilan ula jeeda gaar ahaan. Maxkamadda Turkiga oo ku xukuntay Netanyahu iyo raggiisa inay xabsi dabcan u qortay, taana waan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale Iiraan iyo roob la'aanta. Aanse ku bilowna hal mar Kazakhstan iyo wixii ay samaysay oo la yaabka lahaa. Caadiyan Trump doorkiisa hore waxaa la ogyahay inuu dowlado Carbeed uu ku cadaadiyey wax la dhaho Ibrahim Accord ama Abraham Accord dheh, yani heshiiskii Ibraahimiyada oo loola jeedo markaasi Nebi Ibraahim ilmihii uu dhalay, ileen Islaamka, Kiristaanka iyo Yuhuuddaba halkaasi ku abtirsadaane. Marka aan wada heshiino, Israa'iil halala heshiiyo, adiga noocaas oo kale ah. Dowlado ayaa doontaa fuulay, kuwana way ka taxafudeen ugu badanba yani oo way diideen. Laakiin hadda soo laabashadiisa marka cadaadis badan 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 ayuu dowlado badan saaray. Cid aan la cadaadin ayaa iskeentay, waa Kazakhstan. Cid tiri malahan kusoo biir, kaale Israa'iil la saaxiib lama dhihin. Almuhim, wixii kale haddee hooshoose waa arrin kale, laakiin falanqayaashiis ay leeyihiin si ay ayada dan uun wax ay rabtay u hesho ay arrintaa u samaysay. Marka Xamaasa ka soo falcelisay, ay tiri arrintaasi waa godob taariikhi ah oo walaalaheena Kazakhstan dowladdooda ay naga gashay, aanan ka mudnayn in hadeertan ay Israa'iil intay nagu aqoonsadaan annaga xaqeenna ayagoo u jeeda nana duudsiinayo ay sidaa yeelaan. Waa Kazakhstan. Dhinaca kale aan ku xijiyay hal mar roob la'aanta iyo Iiraan waxa kala haysta. Waxaa ayaamo aan saa u fogeen ama bilo ama sanado dheh aad iyo aad loo celceliyey roobka Iiraan Israa'iila xadda iyo wixii la midka ah, ama xataa haddayna xadin, yani si daruuraha marka ay yani culayskii roobka iyo wixii markaa ay keydiyaan in laga khalajiyo ama un wax lagu sameeyo. Sida caadada ahna arrintaasi cloud seedingka iyo yani caalamka hadda inta badan waxaan filaya inaad fahansan tihiin intiina ugu badan.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Marka siday ahaataba, Iiraan waxaa roob la'aan ku dhacday hadda muddo laga joogo sanad iyo bar, roob ma di'in. Aadayna ugu tiirsan tahay, waana waddankaa weyninka badan. Arrin marka waxaa jirta oo Netanyahu xataa markii hadda daraad weerarka lagu qaadayay olole ay sameeyeen Yahuudda Israa'iiliyiinta, yani oo ahaa annagaa idin siinayna biyo, weliba waad ka dhargaysaan, yani sacabadiina iyo meel walbaa martaan biyo idin dhigaynaa, teknolojiyaan idin siinaynaa oo aad isticmaalaysaan, keliya xukuumaddiina rida. Marka ogow, dhinaca kale marka la fiiriyo, Israa'iil haa teknolojiyad waxay haysataa ama ay samaysay ay iibiso, inkastoo adiga hub camal ay u isticmaasho qaabab biyo loo soo saaro. Biyaha badday dabcan xataa ay farsamaysaa, waana tay xataa Urdun ilaa iyo macnaha eriyada iska gado oo ama ay siiso. Iyo marka Iiraan marka waxay leedahay haddii arrintan sidaa ku socoto, madaxweynaha Iiraana dhahaya, haddii arrintan sidan ku socoto waxaa lagu khasban yahay marka deegaano badan, degmooyin badan, tuulooyin badan in shacabka laga soo raro oo laga soo qaxiyo. Maxaa yeelay haddee noloshii xayawaanaad badan dhimanaya, adiga almuhim yani khaleel badanaa jira. Marka waxay ahaataba Ilaah baa naga yaqaana. Arrinta Waxaa xataa lagu tilmaamaya kiimika miya, wax baa un kole lagu sameeyey. Siday ahaataba xaaladaasi Iiraan haysata. Dhinaca kale, maxkamaddii shalato ku soo rogtay Netanyahu iyo wasiirkiisa dagaalka iyo wasiirkii amniga iyo way badan yihiin dhowr wasiir in la soo xidho. Waxay tiri sanado ayay arrintan socotay, sanad iyo taqriiban dhowr adig 2 sano ku dhawaad yani iska dheh ayaa baaridan ay wadeen. Waxaan caddeynay leeyihiin oo aan haynaa in nacam dembiyada ay galeen. Marka waxay soo rogeen in la soo xidho. Yaa soo xiraaya? Ma samayn karaan arrintan? Ma soconaysaa? Ma iska hadal caadiya? Intaa oo dhan marka lasoo koobo waa iska almuhim yani normal, iska hadal caadi ah oo hadda maxkamad ku taalla Turkiga intay baxdo ma soo xiri karto, amarkeedana kuma fulaayo, laakiin un adiga waa iska yani cadaadis iyo waan idin caraysannahay la socday wixii la midka ah. Dhinaca kale, imisa maxaabiis ayaa soo hartay, Israa'iil u hartay? Hadda waa shan, saad arkaysaan, shan ayaa weli Xamaas haysata. Laakiin arrin maanta dhacda waxay tahay in meeshii loogu tagay in laga soo qodo. Ilaan ogow, waxaa jira dhowr mar Xamaas ay tiri walaalahayay ilaalinayay maxaabiistii Israa'iil aan ka haysanay ayaan weynahe, xiriirkii naga dhexeeyey. Yani xiriirkii haddii la waayo macnaheed waa maxay? Imaa waa la dilay ama godkaa lagu dumiyey ama siday ahaataba saasoo kale. Yani marka lix ka mid ah ilaaladii ilaalinaysay maxbuusyada ka mid ah ama maxaabiista ka mid ah ayay Xamaas maanta heshay, asagii oo macnaha la dilay dabcan oo dhintay iyo maxaabiistiiba oo markaasi lix ah, maxaabiistaan dhihin cafwan, ilaaliyaashii asaga oo lix ah. Taa waa taa.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaa ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hal mar marka video ila daawada aan weyneeyo xogaa waan boosiiyey. Marka gawaaridan waxa ay yihiin waa Xamaas ciidamadeeda iyo kuwa Laanqeyrta Cas. Waad arkaysaa dagaalyahanada Xamaas iyo Laanqeyrta Cas wada socda. Waa la soo baxayaa badiiladii adduunkii iyo qalabkii, kadibna waxaa la soo aadaya dhulkaasi. Tunel weynaaday oo weynaaday ayaa meesha ku yaala, ad arki doontaan. Waa kaasa, tunelkaas ayaa laga soo saarayaa meydkii, halkaasay ka soo bixin doonaan. Waa kaasa. Kadib almuhim magaciisay ku dhejinayaan, way soo qaadayaan asaga iyo marka iyo lix kale. Arrinta marka laga yaab kale waxay tahay daraad Xamaas arrinay samaysay oo ahayd in ay Israa'iil marin habaabisay. Xamaasa samaynaysa yani marin habaabintaasi si aynan Israa'iil u ogaan siraha Xamaas iyo meelaha ay ku aasato meydadka iyo macnaha ama meelaha ay maxaabiista ku haysatay iyo siraheeda. Almuhim si aan loo ogaan ereyooyin ayay u dirtay, ayadoo marka og in la duubanayo. Israa'iil waa tay duubatay, kadibna meelo kale hee Xamaas ka soo saaratay. Arrintaasi marka Israa'iil markay aragtay ereyadii lagu marin habaabiyey, waa tay duqaysay, ayadoo markaasi tunaladii oo burburisa dhehaysa. Xamaas way soo hadashay, waxay tiri baantiina haye waa idinka reynay oo hee goolka idinka dhalinay mid la yaab lahu ah oo saa isaa ay wax u dhaceen. Hadda marka arrintan maxay samaynaysaa? Marka falanqayaal saasay leeyihin. Say kula tahay adiga godkan weyn, tunelkan weyn ee weliba meydka laga soo saaraayo, asagana ma marin habaabintii noqon doonaa mise waa mid sax ah? Xataa falanqayaasha mid ka mid oo Aljazeera ka hadlaya waxaan arkaya isagoo dhahaya kan maba noqon karo 100% mid marin habaabin ah, maxaa yeele tunelka soo u dhisan yahay deep, yani sida depthiga, yani xagga dhulka inta uu u jiro meesha lagu socdo iyo godka hoostiisa meesha uu maraayo, waxay leeyihiin macnaha yani kan 100% wuxuu ahaa mid rasmi ah. Dhinaca kale, falanqayaasha mid ka mid ah wuxuu yidhi raggan lixda ah marka la weynayay iyo maxbuuskanba, godkan ma ahayn meel macnaha mid meel u daloola oo ay ka bixi kareen ma ahayn. Sidaa darteeda ayaa dabcan godkii sidaa loogu dumiyena sidaa ay ugu dhinteen. Marka waxay leeyihiin macnaha kan wax Xamaas usoo saartay hadday macnaha xataa ay Israa'iil aragto wax weyn kama qaadayaan, oo dabcan waa xaaladdaas oo kale. Dhinaca kale, arrintan aan isdul taagno la yaab kale, Israa'iil Waxa ay u jeesteen dhinaca ay Daanta Galbeed. Qolooyinkii xagjiriinta ahaa waxaa la sheegayaa waa 264 weerar ayaa bishan keliya, bishii hadda lasoo dhaafayay Oktoobar keliya keligeeda dhacay, waana 2006-dii ilaa ay haddeertan weerarkii ugu badnaa ama muddooyinkii ugu badnaa yani ee weerar dhacay ayuu noqday. Guud ahaan weerarada way kordheen. Maalin walba waxaa la diiwaan geliyaa ugu yaraan saddex, afar, shan, mararka qaarkiis 15 weerar. Waxaa la dhaawacaa Falastiiniyiinta, deegaanadooda la tagaa, guryahooda marka qaarkiis waa la gubaa, gabaaridooda la gubaa, xoolahooda. Shalay ayaan video uga hadalnay. Marka maanta waxaa ziyaado ah shan kale ayaa maanta haddana la dhaawacay oo ay ku jiraan qolooyin caddaan ah oo u yimid ayagana inay u gargaaraan Falastiiniyiinta. Marka Qaramada Midoobey ayaa waxay leedahay arrintan diiwaangelintii 2006-dii la bilaabay ilaa haddeertan un ayay dabcan tanna gelaysaa, waana xadgudub Israa'iil adiga loo qoraayo. Marka diiwaangelinta markaad akhriso waxaad dareemaysaa, yani aad is leedahay walle wax marka la qoro waa la yaab. 2006-dii, toddobadii, sideedii, sagaalkii ilaa haddeertan imow, sanad walba iyo bil walba intii dhacay, weliba inta hadda markaasi marka lagu leeyahay waa la qoray, waa intii la ogaado unaa lagu sheegaya. In badan oo badan oo badan waxaa jira aan la ogaan. Marka qoridba haddiiba la qoraayo, khayr iyo wanaagaa jira. Marka Israa'iil haddii halkan dhab laga siiyey, halkaan ay kasoo but lahayn, haddana halkaasi dagaalka iyo balayadii la aadeen. Intaas waa intii ugu dambeysay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.